Halkan waa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidaa u jeediinba, waxaan korayaa gaariga. Halkan waa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid goobtan aadka u quruxda badan. Sidaa ogsoonadeenba, saddexda beri ee ciidda waxaa damaashaadkeenna iyo dalxiiskeena uu ahaa beerta Banaadir oo aad loo qurxiyey, oo ka duwan sanadkan sidii hore ahaa jirtay. Runtii gaarigan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka u quruxda badan. Waa macquul, daawada, inaad muuqaalkayga la yaabtid, Xasan Toob oo maanta suud soo gashtay isoo kala kiciy maxaa waaye? Wax kale ma ahan, maanta maadaama aan saaranahay gaarigii ugu shidnaa. Gaarigan waa gaari caadi u soconaayo oo caadi u soconaayo. Runtii aroosyada iyo kuweyniska dadka boqorada ah ayaa loogu talagalay in ay sabarada ku galaan. Saa u jeedid, baabuurka markaa cabaar wadid, cabaar aa kaxiis kadib waa nasanaysaa, meel aa ku nasatid, labada gacan saana u saaranaysaa. Marka maadaama baabuurkan baabuur kuweynis, baabuur oo loogu talagalay boqorada, dhar oo micnaha oo jeexjeexan oo micnaha oo aan kala kacsanayn, macnaha ma fahanteen, ma isugu sawiri karo. Qof kasta oo meeshaan sawir ku galaayo wuu labisan yahay, aad uu qurux badan yahay. Goobta aad joogno waa beerta Banaadir. Runtii gaariga sawirada markaa rabtid inaad ku geshid, sidaanoo kale u galaysaa. Halkaana isaasaa leedahay, haddaa rabtid saanaa leedahay, saana dhaha, saan u galaysaa sawirka. Waa degayaa gaariga. Markaan ka deg waxaan gali doonaa gudahaan geli doonaa. Gudaha iyo quruxdeeda ayaad arki doontaan. Ila soco, waa soo soconaa. Hadda waa degayaa. Tusaale ahaan, daawadayaal, markaa raba inaa gudaha galo, meeshaan waa gudaha. Halkaana laga galaa, halkaana laga galaa. Dadka sawiray ku galaan. Qofka raba inuu sawir ku galo, waxweyn maa gaarigan Xasan Tooba loogu talagalay iyo keliya ma aha. Gaarigan cid kastoo u baahan in ay sawir ku gasho way ku gali kartaa oo keliya. Qofku wuxuu iska bixinaa lacagtii oo lagu galayay oo maxaa la dhahaa sawirka uu iska bixinaya. Markuu iska bixiyo kadib, maxaa la dhahaa, guduhu usii galaya. Waxaa u jeedaa gudihiisa, dhexdiisa waxaa arkaysaa in ay wada guduud tahay, oo haddaa maqli jirteen madaxda oo kale markay socdaan eelboorada ay kasoo degayaan, roog cas oo guduudana loo dhigaa meeshaan. Tusaale ahaan hadda aan gudihii ku jiraa, maadaama aan baabuurka gudihiisa ku jiro, gaarigan waa gaari soconayo. Runtii mararka qaarna waxaa loogu talagalay in baqal lagu xiro oo la saaro, maxaa la dhahaa, fardo la saaro, oo haddii aad caroos aad qabtid oo kale, arooskaaga bishaas waa ku kalkicayaan ku dhahay. Dadka facaaga dhan waxaa la dhahaa arooskii oo Fartuun ama Faarax ama Cusmaan ama Caaisha arooskeeda mucjis u ahaa camal, magaalada waa u kalkacdaa la dhahaa. Iridan waa ka bixi kartaa haddaa rabtid. Saa ujeedid, gudaha aan ku dhex jiro aad bay u qurux badan tahay. Sidoo kale dadka waxay sawirada ku galaan goobtan quruxda badan, waa beerta Banaadir. Meel kale ma ahan, haisdhihin daawade, mana imaan kartid haisdhihin, waa imaan kartaa. Beerta Banaadir ayaa gudaha soo galaysaa. Markaa soo gashid waxaa leedahay gaarigii Xasan Toob oo micnaha video uu kusoo duubay. Xitaa fiiri, VIP aniga ahay, aniga qaabkii ah hadda waa isoo diyaariyey. Micnaha dadka qaar waxay dhahaan Xasan Toob dhar muu yaali iyo ma kala kaxsan iyo waa arkaysin, waa ujeedin macnaha inaan standard aan caalami aan aniga aan ahay. Okay, soo soco. Waxaan rabaa inaan hadda ka dego, kadib aan galo meeshan. Tusaale ahaan gaariga ilaa halahan waa uu sii socdaa ilaa qaybtan waaye. Waa ujeedaa qaybtan mala istaaga, mala istaaga mo saana lagu galaa, ma ka saayaan dadka qaar, laakiin dadka inta badan sawirada ku galo way yaqaanaan. Qofka markaa dooro intuu istaagi karaa, igu sawir waaye, saanaa dhehaysaa, saanaa u galay sawirada. Ma fahante daawade? Hadda waa imaan kartaa adiga, hadda waad imaan kartaa beerta Banaadir, sawiro iyo muuqaalo qurux badan waa ku gali kartaa goobtan qurux badan. Sidaa u jeedidba waxaa sawiro ku galaya familo kala duwan oo maxaa la dhahaa gaarigan quruxda badan yaa laisdhihin magaalada Muqdisho waaye. Meeshaan goobtan quruxda badan aa ujeedaanna waa beerta Banaadir. Beerta Banaadir waxay beeraha kale kaga duwan tahay, micnaha ma ku wareeraysid, deegaan kaa dheer ma aha, deegaan kaa fog ma aha, waa meel dhow oo aad kuu soo jiidanaysa, waa meel kuu dhow oo aad kuu soo jiidanaysa. Hadda waxaa joogta malaayiin shacab ah oo u soo labistagay. Qof kasta wuu soo labistay, hal nin oo micnaha oo kala jaan ee meeshaa ma joogo. Maadaama qof kasta is soo diyaariyey, anna waa inaad diyaarsanaadaa.
Asxaabta, tusaale ahaan qaybtan waaye sawirka markaa gelaysiin, saanaa leedahay, saana u galay hadaaratid. Ma fahanteen? Team Durdur Media, asxaabta Durdur Media la socoto, taageera. 3da maalin ee ciidda waxaan ku ciidnay beerta Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deegaan iyo goob aad kuu soo jiidanaysa, goob qurux badan, goob aad sawiro ku geli kartid. Keliya ma ahan gaarigan dhexdiisa quruxda badnaa. Gaarigan waxaa loo targaa dadka boqorada ah, madaxda ah in lagu wadwado, dadka markii aroos dhiganayaan oo kale in faras la saaro oo fardo la saaro oo fardihii uu gelbiyo gaarigan quruxda badan. Gaariga waxaa ujeedaa lugihiisii iyo isaga dhan waa standard waaye. Marka hadda soo gaar beerta Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho adiga oo sawir ku galaya. Weliba markii aad sawir meesha inaad gashi rabtid, waa issoo diyaarine, saanaa iska soo dhige. Adoo nuucaan ahayn ha isku imaanin. Haddii xitaa ku yaalin carow istaagaa tagaysaa, laba shay oo aan caadi ahayn ha ka soo gadanaysaa iyo kabahood waa soo feereene. Saanaa sawirkuu galay, dhexdaa qabsay. Hadaaratid saanaa u gale, hadaaratid saanaa leedahay, hadaaratid saanaa leedahay, hadaaratid saasaa leedahay. Ballanteena waa beerta Banaadir iyo gaarigan quruxda badan oo ka mid ah goobaha dalxiiska. Waa mahadsantihiin, daawadayaal.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka Ramadaaney, rasamaalkii.